Iyaguna waa kuwa maamulka dhisto, waanu hambalyaynaa, garab iyo gaashaanba waanu nahay, hambalyaanu leenay. Mar haddii rajiimkan xumaaday uu dadkii kala diray, war waan isku saboonsaynaa, maxay hayde hawshiina wata baanu leenay. Annaguna SSB baana la idhaa maamulkan. Marka horeba jabhadan wax kale umaanaan samaysana, inaan maamul goonistaagaanu ku dhawaaqnaanu ayaanu u samaysan. Marka annagu waa diyaarsanay maamulka iyaga, dhowaan waa ku dhawaaqaynaa. Wargarxajisow, meeshan lagu kala tegay waxbaa sii dhowrinaya, waad hurdaane. War deegaanadiina iyo dadkiina u tashada. Wallaahi aan meeshan maxay hayday waxba laydka ogolayne lagu kala dhaqaaqday. Dee dhiilkiiba maxay hayday fooriye, maxaad dhowri, miyaad dhibanta?
Sax.
Maxay idin dhowri?
Ka bax walaal, xilli dambe. War waa xilli dambe. Maxamed, waa may maqlaysaa horta walaal? Aad baan kuu salaamaya. Maqlaya mase waan yar gunuus? Hadalkayga ma maqlaya? Haa, waa ninka Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Waa ninka Muusena dee hadalka waa dhameeyey. Ninkii samafale aad baan u salaamayaa iminka ka tegey. Kulley anigu ninka samafale ayaanu dee isku reernoon sheegnaa moogti. Makaayil Isaaq iyo Yaasif Isaaq baan nahay moogti. Marka anigu mowqifka ayagu waa cad yahay. Marka haddii dalku dee hagaago oo dee doorashada la qabto oo garanaysahay, kursigaasi banaanku idii yaalaa moogti. Kulley insha Allah codka ayaguna waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cero. Insha Allah ninkaasuna insha Allah bal wadankaanu u dhiibi doonaa xirtada dalka haddii doorasho dhacdo. Haddii laakiin dhici weydo oo dalku galo, dee nin walba deegaankiisa iska maamulanaya moogti. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa, insha Allah guul baan idin rajeynayaa. War waayo xili dambe meel la hurdaan dhex joogaa magaranaysa. Marka waan salaamaya, anuu hadalka badan maayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Waa mahadsan. UK, soo dhow walaalo.
Maxamed, oo ku salaamay walaal, dhammaan idinkii dadka meesha saaran, Cabdikariim iyo horta niyow Muuse ka hadlaysay. Professor Gandhi nin la oran jiray oo qoraayoo dhintay oo wuxuu ka sheekeeyay taariikhda Soomaalida iyo dowlad ahaanta Soomaalida. Waa maxay Soomaaliya? Wuxuu yiri Soomaaliya dowladnimadeedu 30 sano ma dhaafto, aakhirka way duntaa buu dhahay, raadhiisan ma lahan. Wuxuu ka soo qaatay dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano dalka xukumaysay. Wuxuu dhahay 30 sano ma dhaafaan Soomaalidu, taariikhdooda ugu dambaysa saasay ku dumaan buu dhahay. Waa Professor Gandhi, waa nin la yaqaano oo caan oo Soomaalida dadka ugu aqoonta badan ka mid ah. Niyow systemkii halkan ka jiray haddaad liqaysaan iyo haddaad diidaysaanba, Professor Gandhi baa ka hadlay, waa isku dhammaatay. Dowladdii Soomaaliya 21 sano kadib duntay. Systemka 21 sano kadib, 31 sano kadibna inuusan sii soconaynin qof walba waa caddahay. Oo markaan faktiga iyo xaqiiqda ka hadalno, aynu ka hadalno sidee loo noolaadaa, dadka halkaa degan sidee u noolaadaan, qaab nooceeyaa loo noolaan karaa, qaab nooceeyaa laysku ammaan gelin karaa, qaab nooceeyaa intii israacsan oo is ogoli u heshiin kartaa, u heshiin kartaa. Muuse aan usoo noqonaya. Horta Muuse waa nin kursiga raba. Adigoo Dhulbahantaa kuma kala jecla, adigoo isaga kuma kala jecla, ciduu jecel yahay male. Muuse wuxuu jecel yahay kursigu ku fadhiyo inuu ku siiyo. Isaga keliya maahan, waa jiibkiisii iyo siyaasi walboo Soomaaliya kursi inuu ku fadhiyo jecel yahay. Waxaa kuu daliila madaxweynaha Kismaayo fadhiya Jubbaland, 3 14 sano fadhiya, sharcina kama qaado, waxna kama qaado, maalinba isagaa is doorta. Soomaaliyana wuxuu jecel yahay kursiga. Cid allaale ciddii isku dayda kursigaa inay ugu timaadana wuu laayaa. Waxbaa diqmuraadiyada iyo waxbaa codeeyey, waa heestii beengo lagu daday weeyaan. Soo ma dhegaysataan beengo lagu daday? Waxaas wax faktiya maahan, waa hoosaasis. Marka aniga waxaan u haystaa Muuse inuu 5 sano dambe ku tirsanayo. Kama caqli badna Danay, kama liita Xasan. Isaguna wuxuu isku haystaa nin labadoodaba ka laandheeraysan oo ka aftaag badan oo ka balaayeysan, marka oo mujaahid soo noqday. Marka Muuse wuu soo laabanayaa 5 sano dambe. Horta sida keliinkaa loo liqo, 5 years buu sida Danay kusoo laabanaya iyo Xasan Sheikh, wuuna fadhiyayaa. Waa maxay marka balaamkiisa siyaasadeed? Balaamkiisa siyaasadeed waxa weeye, maadaamaan dadku rabin, shacabku rabin, inuu militariyan helo, ciidamo inuu helo. Xagee ka keenayaa ciidamada? Etoobiyuu tegayaa, ciidamay soo siinayaan, waxay u waardiinayaan dekada gurigu fadhiyo iyo Hargeysa iyo Berberiya Gibiley. Intaasuu geysanaya, 3000 oo askari ku daadsanaya, qofkiis waalana xabsigaa la dhigaya. 5 sanoo dambena wuu ku darsanayaa. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh miyaan mar labaad la dooranin? Dee Xasan Sheekh iskumu Farmaajo u dhexeeyay two termskii, ma garanaysaa, la doorto. Iyadoo Muqdisho waxay kaga wanaagsan tahay gobolada kale ee Soomaalida.
Muqdisho waxay kaga wanaagsan tahay every 4 years madaxweyne cusub baa magaranaysa loo sameeyaa. Marka systemkaasi wuu ka duwan yahay systemkan imika Somaliland annaga nagu bilaabmay oon hore aanan dhibaatadan u qabin ilaa waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Doorasho xalaalabaa wadanka ka dhacaysay, shan madaxweyneha isku bedelay oo dadku soo doorteen. Weliba Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee demokrasiga la sheegaa kaba shaqeeyaba bay ahaydba. Laakiin hadda waqtigii annaga jabkii ugu weynaa wuxuu nagu dhacay markii aan xusbi markuu noo soo baxay xusbigan la yidhaahdo Kulmiye. Nimanka Kulmiye samaystay ayaa niman odayaal waaweyn ah, odayaal waaweyn oo ma garanaysaa divide them and rule them oo systemkii hore ee dictatorshipka ku shaqaysta ayaa wadanka qabsaday. Iyo wadanka boob iyo wadanka dhac iyo wadanka xad iyo wadanka liq iyo dadka caydhee iyo waxaas ay ka dhaadhacsan tahay oo power wax walba ku qaado. Marka dhibaatadii Kulmiya waqtigaasoo Siilaanyo uu hogaaminayay xusbigan Kulmiye, anaga dhibtan nagu timi Siilaanyo noogamay horeynin, to be honest with you. Muuse Biixi kursiga markii la saarayna Siilaanyaa saaray. Muuse Biixi cid dooratay ma jirto, anaguma believe garaysnin haddaan dadka reer Somaliland majority-ga haddaan Muuse Biixi doorasho ku fadhiista kursiga. Xusbiga Kulmiya uu ka tirsanaa ayaa ballan ku qaaday laba dhowr ninoo gacanta isku saaray oo yidhi marna anaga nasaara, marna anagu adi saarno. Waa doorkii hore Cabdiraxmaan baa guuleystay sanu believe garaysnay. Cabdiraxmaan Cira ayaa ku guuleystay doorashada, laakiin waa lagaga shubtay. Isaguna tanaasulkiibuu iska qaatay isagoo magaranaysa danta dadka Soomaalida meesha degan eegaya oo dushooda inaan la isku qabsan oon lagu dagaalamin oon dhiig ku daadan ka cararaya, isagaa iska tanaasulay. Dhibaatadii ay keeneen markaa xusbiga Kulmiye ilaa maanta dalka talada dalka iyo baabi iyo rogmashadii iyo burburintii iyo isku diridii iyo waxboobkii ayuunbaa inagu daba dheeraaday oo Muuse Biixina dee askarigii loo dhiibtay inuu waxaan suurtogeliyo ama hirgeliyo askarigii loo dhiibtay buu ahaa. Sideedabana nin military markuu wadanka qabsado dhibaatooyinkaasa kale de Siyaad Barre waa laga furfuri waayey 20 years wadanka, 20 years ilaa wadankii ku dul burburay uu wadankii ku dul dumay. Muuse Biixina bixiya badan dadkan la xidhxidhayo ee de iyagoon waxba maxkamad la gelin la iska xidhxidhayo, maxay ahayday doorashadan aan la qabanaynin ee dee nin keliya rabo keligii dee afar madaxweyne hore xalaal lagu soo doortay. Dee dadkuna waxay jecel yihiin inay halkii hore ku noqdaan oo ay soo ceshadaan systemkoodii hore samaysteen doorashada xalaashii jirtay ee dadku walaaltinimo ku wada noolaa in halkaa lagu
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaco walaal.
celiya baa la rabaa. Laakiin ha tabtii Soomaaliya inay nagu dhacdo, Soomaaliya ku burburtay inay nagu dhacdo, markii sii tegi waayey burburtay, inay Somalilandna ku burburto, askari baa haysto tegi waayey dhibaatada intan ka baqanaa.
Shaashada garaaco walaal.
Ardaa khadku ka xuya wuu ka cas.
Haa. Abris baa soo dhow, Abris oo soo dhow.
Waar Suldaan, iyo waran, maxaa haysaa? Waan dhowahay. Xag hoosaan ku fadhiyay maanta oo dhan baan ku dhegeysanayo. Dee kuwii irbadda qaboojiyaha kuwii watay baa maarata kugu soo rawxay maanta. Ah, ma maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaay, adiga waa lagu maqlaa, laakiin gabadha lama maqlo.
Waa kuwee kuwaasi?
Arday degoo soo noqo, Maxamed oo dejiyo soo celi.
Arday khadkaa ka xunaa walaa, codkaa gogo'aya.
Ah, hata ka casri iyo kuwii irbadda watay baa maanta kugu soo rawxay oo xaggan ba qaar baaba Sacad Muuse sheegtay, qaarna Ciise Muuse aan maqlayaybo. Ciise Muuse xagee wadana taageeraya, xagee jooga? Waa Garxajiska soo qaboojiyo oo daaqadaha ugu booda oo maaragta way kacsan yihiin reerkii iyo xaggan iyo xagganba kasoo seexiyo wiyasaa. Waa runta anigoo ku sheegaya saaca, runta dadka kama dhixiso. Runtaa waxay tahay ninka hadduu Muuse Bixiyo uu qabto doorasho, gabadha UK baa runta sheegtee, sidaa dooniyo soo laabto soo laabanaya. Walaahi bilaahi watallaa, ma garat runta taas.
Doorasho hadduu qabto uu soo laabanaya Muuse Bixi, laa shaki taas. Laba Cali is weydiin mayso. Waaba hadduu qabto. Haddii kalena dad boqortooye baa dee isqaadanaysa. Waad cuntaa, waad cabtaa baa lagu leeyahay.
Habar Jecladu waa hadlaysay, iyaguna waa idinka tageen. Maxaad kii kale kula odhan lahayd?
Huuha saaxay. Kii xagga Musaa Boqor, ninka Musaa Boqor soo qortaa saaxay, waa askari waxaan siri. Laga soo gooyey mushaharka oo lagu yidhi isdabariyo wax. War dhegeyso, runtaa waxay tahay.
Maxaad tii hareeraha ka fadhiisatay?
Hareerahaad ka fadhiisatay. Midda kale dee suu isagaaba taagan ba waxaan la boodaya qoriga uu Muuse Bixiba qoriga loo tagaya. Qoriga loo tagay se dhaafe, wallaahi inaanu ku odhan karayn. Korkiisa ma eegi karayn. Sayidi mooye. Waxaan ku yidhi dhegeyso. Runtaa waxay tahay saaxib Maxamed.
Suldaankii Cali Guri see hadalkooda arkaysa hadlayaguna.
War waxaan oo dhan irbadu wataan iyo waxaa la leeyahay reerka haddaa dhinac laga wado hata caqli maad lahayn idinku, hadda dhinac lagada wado mar baa suxmaanaysaa saa moogta. Da waxaa leeyahay reerkii waa laisku tagay, imikana wax tirsanayaan baa la leeyahay, toddoba gacanta la saaray. Haddii aad markaa waa la iskala daadinaya, waxaan iskala daadin iskama maqasho, waa la isku kala daadinaya.
Haddaanay imika gaadhin oon doorashadii imika la qabanayn oo muddo hadhay, sanad hadhay, intaasaa la seexinaya.
Ha, waa la iskaga kala daadinaya. Waxaa la arkaya qaar muxaafid Sacad Muuse ayaa nafta gashanaysaanba ayaa jiro oo Muuse Bixi ku kacsan baa jiro oo baa odhanaysaano wallaahi tan anagoo keliya tan maaho. Waa filin waxaan saaxay lagu matalayo, hombora lagu ciyaarsiinaya. Homboro ma maqashay? Xadaariyii baa dhao hombora lagu ciyaarsiinaya saax. Ha ka yaabin Sacad Muuse inuu meel isku wada raaco ama dee habaro walba inay meel isku wada raacdo oo ay tiraahdo Muuse Bixi baan muftada ka wadana. Wallaahi ha ka yaabin. Shantiiba afar qofaa ku sallaaxay odhanaya war war waa marka waa curadkii uu yaalo wax ka jiraana ma jiro saaxiib afka baarkiisa ma garat.
Habar Jecla haddaan diidinkeedi diidan idibaar karin, iyadana maxaad odhan lahayd?
Habar Jecla xagee ka joogta? Habar Jecla anaga ka daran be. Habar Jecla oo haddaan anigu ku dhahdo waan ku ogolaanayaaba, Habar Jecla igu soo boodaysa odhanaysa warmadu waalaanta xagee diintii uga baxda, ma garad? Habar Jeclo iyadaaba aniga ka daran. Waxay idinka kursiga Habar Jeclo waxaa idiga laashay fowqa sabca samaawaad, taanaaba ka dhoweyn, taanaaba ku odhan karaya kusoo fadhisa abtay inagaa iska baamagaadee. Wallaahi inaad Habar Jeclo weligaa iyo Allaha kursi ku ogolaanay inta cirku ku jiro ku jira. Haya, war waxaa quraan baa furta la wada saaray saaxay, ma garat? Waxa weeyaan Habar Jeclo laga yaaba laba saddex lagugu soo dareeriyo, la dhahdo bal soo qaboojiyo ku dhaha idinkaa isku reero, idinkaa isku enay isku jaaraya wax oo dhul isla wadaagay filimaanta. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi waxay ka tahay baan ku yidhi weligeed iyo allaheed inaanay kufuushinin, waayo waxay ba odhanaysaa marka saa Garxajis kugu horreeya igu soo hubaysanaya waa isaga, xagga biiga soo gelaya, xagga biiga soo maad waalaad idinkaaba isku dhulay, anigu dhulna lama wadaagin labadiina dhulna lama wadaagin anigu iyo ma garad. Marka dadka isku dhulkaaba labada ayaa kala daranaysaa mooto kala booda oo kala bacaysan. Marka Habar Jecla horta iska ilow, laba iyo saddex waad arki dee maarata dhabarka kaa sallaaxaya dee waxaan jirin kugu sheekeynaya. Laakiin saaxiib waxaa laga midaysan yahay in maaragta waxa uu yahay sida caadiga ah dadkeedii caadiga ah aan maaragta waxba la soo weerari jirin, aan dee laga shakisi jirin in xulka iska hayaan. Imka Sacad Muuse dadka qabowsaa moogta, cidna looga baqi maayo, cid bay ku duulaya looga baqi maayo. Marka in laygu celiyo mar labaad macnaa way dhici karta, walaa waa laygu celinaya basaan anu aaminsanahay ninkan wuu soo laabanayaa.
Maxaa lagu celinayaa?
Doorashada ninkan mar labaad wuu soo laabanaya baan kuri wallaahi Musabix taa ku biyo cab saaxib, sida kiniinka ku cab, waxa weeyaan waan u liqdaa wax ninkan wuu soo
Iya, markaa yaa aqbalaya?
Ma inuu soo laabtay ninkani?
Muuse imso waayo codkii baa la qabtay, Muuse imsoo helaya boqolkiiba?
Anu waxaan aaminsanahay waagii hore 80,000 baa idinka dheeraa soo maaha? 100,000 iyo waxaynu xidhaa baan dhici karta, 100,000 buu idinka dheeray.
Labada dhukurenli zero zero keenaan.
Dee 100,000 oo cod laga horeeyaba. Markii hore labadii dhukure 80,000 baa laga horreeyay maanta tii hore, tan 100,000 ba waa laga horeynaya, waayo waxyaaba badan baa isbiirsaday. Iminka dagaal baa dhacay, wadankii dhinac noqday. Marka waxaa la leeyahay al wixii dee maaragtay iminka dhinaca meel waxaa laga yaabaa in 100,000 uu Musabix kusoo baxo oo cod. Labadana dagaal ma samayn karayaan adeer, labadana runtaa fiican horta Faysal Cali waa inaan abtuunahay anigu jeebada noogu jiraa. Kan kale noqoto, kan kalena lacag buu meesha iskaga qaataa. Wallaahi bilaa talaabana kugu dhaarta uu soo noqonaya ninkan. Magaca Ilaahay waxyaaba badan baan ogeetay, ninkan wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Marka markuu soo noqdo dee waa qasab, waayo idinku waxaad doonaysaan already in doorasho ladii qabto, doorashada loo qabto.
Markuu soo noqdo xagaba u kacaya? Markuu soo noqdo xagaba u kacaya?
Hawlihiisa ka kala daadsan buu oo hadduu doorasho qabtay hawlihiisa, hadduu imika intan uu Etoobiya wax doondoonaya inuu farageliyo, hadduu uu murda kordhin ku helayo maan sheegin. Laakiin haddiiba ay sheekadu kululaato ood ku kululeysaan xaggan iyo xaggan kasoo gashaan, bal wuxuu odhanaya waay doorashada waay waa nii qabani soo tan ma hadhu tolo wab intaas baad doonaysa soo ma ka yaacada ma garat, intaas baad doonaysa 100,000 ladiga badiyo soo ma buu odhanaya marka dambe. Ceebtaasaa lidin diidanaa abti buu odhanaya markaas.
Markaa yoocadii ma tegaya ciidanku qaranku? Yoocadii ma tegaya?
Markuu soo laabto.
Ah.
Maad waalan tahay, markuu soo laabto adduunku shidayaaye waaba boqortooye. Marka wuxuu doonaya inuu xagga ay xaggaaba ka soo gelay Itoobiyaanka iyo cadaad jeedaa walaa haddana Garowe yeedhin ba buro la sidaaba saaxa. Waxa weeyaan xaggan iyo xagganba maarata 190 milyan buu ka soo gelinayaan iyo xaggan maarata loo yacdada uu soo saaraya, waxyaaba badan baa hadda oo kala furfurmaya. Waar waxaa laisku balan saaray ninka mar labaad la soo celiyo, waayo ninka bay baashu maarata wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhamaystira, ma garat? Waxa weeya waxba iga qabyaa buu yidhi. Dabadiga arkaya dadka dhulbaantana afka ku soo taageen, waxyaaba badan baa iga qabyaa. Dee haddii yaan leeyahay odhan haddii imika la eriyey buu yidhi, meesha laga saaro waxa noqonaya de madaxweyne ugu qabadka xumaa ma waalanaya taa markaan qaatay buu yidhi, ma qaadanaya taa.
Maxaad waa ku salaam maxaad.
Already aan ka taga buu leeyahay dalkoo yoocada jooga markay ugu yar tahay, ma garat? Already dalkoo yoocada jooga aan ka tago markay ugu yar tahay, ama maaragtay dee iyadoo aqoonsi la helay, labadaa mid umaan kaga tegi karaya buu yidhi meesha. Laakiin sidan de waa danacas hay buu yidhi. Yaa musabix nacasna maaha.
Ah, naas ma.
Nacas maaha wallaahi bilaasu kusoo noqonaya habeenku taaniga iga rumaysa saaxib. Marka waxa weeyaan ninkani laba jeer laba wuu soo noqonayaa, laakiin marka labaad baan anu ka fikiraya wuxuu sameynayo.
Gabiile meel la fadhiisto, meherad yar buu fadhiistay Gabiile oo maalin uu tago oo afar midmadow la fadhiistaa dadka Gabiile ma intaasaa joogtaba.
Ma uu iska shaaxaynayni, laakiin Gabiley qorshuu tegay iskama tegin, uu iska shaaxay. Wuxuu qaar buu maaragta fariin u dirayay dee inuu maaragtay reer Gabiley maad gaar horta cidda degan Jibraal korkaa degan saa moogta.
Samafalaa degan, reerkoodaa deganaysa samafalaa.
War samafalan inuu reerkaan inuu yahayna garama nima isagu makaahil buu sheegtaa dee makaahil ma degana meeshaas. War makaahil ma degan makaahil bulaxaar iyo meelahaas degataa waa laangaab niyo, laakiin ninkaa maarata lafarkiisa isma weligii waa makaahilba macalaa.
Ka daayo, halkan lagama soo hadalqaa suldaanka waa saaxiib baan nahay, ku soco.
Wallahi ninkaas horta garamayo ciduu yahay, laakiin makaahilku xagga ma dego.
Ka laandheere, ka laandheere.
Makaahilku xaggaa ma dega dee, makaahilku bulaxaar iyo dhulkaa ma dego.
Meel walba iyagaa degaada ku soco.
Wallahi wuu ku yaryihi walaal Jibriil Abukorkaas kale Gabiley caadiyan.
Haya, ku soco, ku soco, waxa iskaleba Samaroon baa le meesha.
May Samaroona arrinka muxuu leeyahay? War Jibriil Abokor baa meesha iskale. Jibriil Abokorka wuxuu message ugu dirayay baashii Nuux Ismaaciilkiis hayaan saa moogti. Nuux Ismaaciilkiis yara hayaan. Markaa Nuux Ismaaciil buu lahaa Jibriil Abokorka iga landheerasa baaba gacanta ku hayaa waxaan iga qaldan.
Xagay degaan imika Nuux Ismaaciil kuwaaba la waayo, Hargeysana xitaa ma joogaan baa la yidhi, xagay qabtaan?
Nuux Ismaaciilkii dhulku ka taagay saaxib, dhulku ka taagayo wuxuu ku yidhi ayaa dhashay baa tiine anagoon baad naga soo horjeestaan ilbaxyo waxna waad sheegataan. Markaa adu tiisiiba afar qof oo Nuux Ismaaciil ugu gurigarba waaweynaaba
Oo Caliguri ku jiro, Caliguri baa ku jira.
Ayaa sheekadiisa ka yara qaadan waayey iyo markaasaa ayaa sheekadiisa ka yara qaadan waayey, markaasuu dhulka ka taagay maclabaa xildhibaanada u diidiyo. Imika 82-ka xildhibaan baa midh kuma laha Nuux Ismaaciil ka dhana wuu iska waayey. Marka waxa weeyaan Jawaab Bukar buu kusoo dhisay, Jawaab Bukar buu madaxa u soo geliyey, yuu yiri Jibriil GB.
Maxamed Cali Guray ma Garxajis maaha miyaa horta mise waa?
Waa Ciise Muuse, waxa weeyaan Sacad Muuse, waxa weeyaan Nuux Ismaaciile.
War ilay waa meesha uu odayga ka taageero niyo haddaan arkay Facebookiisa inta badan wax kusoo qoro.
Yuu keebuu taageeraa?
Muuse dee.
Berigii hore Muuse taageer.
Berigii hore haa.
Beriga hore watay, imika laakiin way ishayaane. Hore imika hore ishayaane Cabdilla baalkii muxuu ahay soo qabo Nuux Ismaaciil gabadha bay ishayaan dhulka ka taageeyo wuxuu diiday niyow hataa sheekadiisa ka soco weydo dee reer Sabatarka way diidaan saa moogta. Reer Sabatarka waxay dhahdaa geli jirayaan. Marka adugu sheekadii way soco weyday, waxa wiya waa kaa maaragtayay.
Waa le iyar iyar ii kaadiya.
Ya.
Iyar iyar kaadinaadar budu yar kale waa kaa hela adigoo ku jecel.
May runtaa anu ku sheegaya runtaa saas ah soo laabanaya
Ninkan Abris leeyahay iyo K24 iyo ma garanaysaa iyo Edebson, saddexdaasoo runtay sheegaan moogta.
Ah, horta waa runtiisoo markaasaa jirta Garxajisow.
Waa markaa uu ku sheegaya abris. Waanan qabnaayo dadka inteeda badani waxay qabaan tabtaa uu sheegaya la qabnaa, laakiin 95% wuxuu dhowdi halkaa hadalka iga qora inuu musharax yahay ina Kaahin. Habar Jeclina way ogta ina Kaahin baa musharaxa. Labadaas sana markay ka dhammaataan ay ka dhammaato, Maxamed Kaahin baa musharaxa. Waa riyeli taasi. Waana ninka keliya ee jeegaannimada shayga laydhaa buuxiyey. Wixii hore Muuse iyo Siilaanyo waa qasbayey. Ninka Habar Jeclina halyey buu ugu jiraa, geesi.
Waana gacanta ee Muuse.
Maxaad walaa ku socoyunkay?
Waana gacanta bidix ee Muuse.
Gacanta midig weeye.
Aa, ee Muuse weeyaan.
Ah, waayo
Maarsa 35 baa la dhahaa, Maarsa 35. Maarsa
Yoocadii bay hadalhaya abris wuxuu ugu dara
Maarsa 35, haa, mar inuu madaxweyne noqduu rabaa.
Ku socoyunkay yaa.
Su'aal ku weydiiyaa, adigu kaarkii codbixinta ma dooranaysa, ma baxaysaa dalka meesha horta loo doorasho dhacsan?
Haa, maxaa u doonan waay, waa odaynaya.
Anigu wallahi hadda tegaya, anigu gobolka magaalada anoo nin Dhulbaanto dee Axmed Garaado reer Garaba, gobolka Sanaag beera ayaga ka codanaya wallahi kulide anigu Dhulbaante xisbigoodana soo saaray kulide 70,000 oo qofaan kaxaynaa wallahi anuu horboodayo oo dhalinyarada hadda ururinaya moogtayo Cabdiraxmaan Maxamed Bilaa soo saaray Cabdiraxmaan Ciro.
Oo kaadhadhka ma haysa?
Anigu kaar waan leeyahay wal hadda lay sameynaya, Cergal ka siisanaya.
Ma yaalaan halkaana?
Wayo Sacad Yunis, haaf Dhul Bahanto, haaf Sacad Yunis.
Na wallahi billahi tallahi nin Axmed Garaado reer Hera mid codaya wallahi haddaad liqayso liq anigu maxaa iga aniga dad bay ku jirtaa aniga maxaa Cabdiraxmaan
Axmed Garaadka uu leeyahay Ceergaabo maxaa.